Jeer baan ka hadlay aani Samaroon reer ay futo ay ku fadhiistaan le maaha, waa in la fadhiisiiyaa, waa in la garaacaa. Carabtu waxay tidhahdaa: "Alximaar laa yamshi ilaa bilcasa." Baalka dameerka la markii la dhagadeeyo, la qaareeyo unbuu socdaa oo ordaa. Reerka layaa Samaroon gacan shisheeyaa ku jirta, islaamo garoobaahoo TikTok ka dawarsada oo marada dhexda ku xidha ayaa maamula.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Gebi ahaanba odayaasha dhaqanka iyo uwaasyada beesha Samaroon ee ku sugan magaalada Boorama ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen ama hakiyeen la shaqayntii wasiirka arrimaha gudaha ay kula shaqaynhayeen. Sidoo kale dhalinyaro iyo odayaal dhaqameed u dhashay beesha Isaaq ayaa waxay ku eedeeyeen beesha Samaroon in ay ayagu ay hortaagan yihiin nabadda labada beelood, waa Ciise iyo Samaroon ah, ee wasiirka arrimaha gudaha uu ku dhawaaqay inay beesha Samaroon si cad ay oga hor imaatay. Sidoo kale dhallinyarada iyo odayaasha u dhashay beesha Isaaq oo kale ah Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa waxa ay ku dhawaaqahayaan in beesha Samaroon gadaal laga jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlado kale oo shisheeye ay odayaasha lacag ay ku bixiyeen, ayaguna ay xagal la haraatin hayaan nabadda halkaa wasiirka arrimaha gudaha uu ka wado. Saa darteed waxay sheegeen Samaroon haddii ay nabadda qaadan weydo waa in si toosa loo gacan saaraa. Inta odayaasha hadalladoodii ka soo baxay maanta eena faahfaahinin, bal dhallinyaro ka mid ah beesha Isaaq oo leh nimankan waa inaan gacanta saarnaa, muuqaalkoodana xagga hore aan idinka tusay, wax yar aan yaro daawan.
Carabtu waxay tidhahdaa: "Alximaar laa yamshi ilaa bilcasa." Baalka dameerka la markii la dhagadeeyo, la qaareeyo unbuu socdaa oo ordaa. Reerka layaa Samaroon gacan shisheeyaa ku jirta, islaamo garoobaahoo TikTok ka dawarsada oo marada dhexda ku xidha ayaa maamula, oo intii libaaxi soo urursadaan dhalinyada Boorama rasaas u siinanaya kaca oo shiitana oo warafyo ururinaya. Samaroon waa in gacanta la saaraa. Kibir baa wada beesha Ciise maanta iyagaa dagaal ku bilaabay. Saddex jeeroo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere uu nabadda la qaatan, iyagaa ka baxay nabaddii. Samaroon kibir baa haya, horena waa igu sheegay, waa in gacanta la saaraa. Xildhibaanadeeda xildhibaanka hadlana waa in gudaha la dhigama dheer la geeyaa. Waxa weeye kibirkaa iyo eegashadaas oo wixii Laascaanood ku baxday. Laascaanood sidii Musabix u dul fadhiyey 9 bilood ayay baxday oo ay qaran noqotay. Samaroon yaan la eegana, gacantaa la saaro. Soma edebsan waayin, soo habara xunxuna TikTok ka ooyaya ma maamulin, soo dad saasa maaha sacaboole wey wax iska celin karin oo marka Ciise gacanta saaroonay ciidankii qaranka mee oo aan run haysta soo maaha. Soo heshiisa nabad may diidin. Waa in la garaacaa, gacanta waa in la saaraa. Halkaas annagoo Habar Jeclaa intay noo soo direen kii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee maryaha waaweynaa intay noo soo direen.
Ninkani waa nin dhalinyaro, wuxuuna u dhashay beesha Habar Jeclo. Sidoo kale nin kale oo isku sheegay in uu yahay uwaas una dhashay beesha Habar Awal ayaa asna maalintii shalay ahayd hadlay, wuxuuna sheegay wasiirka arrimaha gudaha nabadda uu waday iyo dhedhexaaditaanka labada beelood uu ka waday in si toosa ay ooga hor imaatay beesha Samaroon. Sidoo kale isla wasiirka arrimaha gudaha ayaa shalay markuu waraysiga bixinayay ee uu sheegay in colaaddii halkaa ka jirtay uu soo afjaray, wuxuu eedeyn u jeediyey odayaal dhaqameed, kuwaas oo magacooda uunsa sheegin, laakiin uu odayaal dhaqameed uun ku gaabsaday. Odayaal dhaqameed waxaa jira, buu yidhi, hortaagan nabadda, carqaladaynaya iyo shaqada annagu aan wadno, ayuu wasiirku dhahay. Hadalkaa wasiirku uu dhahay isla maalintiiba dagaal ayaaba bilowdayba. Dagaalkaas waxaa lagu eedeynhayaa beesha Samaroon inay ayagu ay qaadeen, beesha Ciise oo nabadda u hoggaansatay qaadatayna ayagu inaysan wax dhaqaaqa samaynin, laakiin dadka dagaalka soo qaaday shalay iyo daraadba waxaa lagu eedeynhayaa in ay yihiin beesha Samaroon. Waxaana ku eedaysay, anugu waxaan iska dhahay mehe, beesha Isaaq ayaa ku eedaysay. Waxayna dhaheen Samaroon haddii ay sidan ay waddo ay wax ka bedeli weydo, Somaliland dhan ciidankeeda iyo beesha Isaaq iyo Ciise isla jiraa gacanta saari doona, waana la xanuujin doonaa. Waxaana lagu eedeynhayaa Samaroon In waxaa weeye dowlado shisheeye ay soo dhex marahayaan, odayaashaas nabadda diidanna dhaqaale aada u culus ay qaateen oo iyagoo carqalad halkaa ay ka wadaanba. Sidaa daraaddeed marka hore dowladdu waxay u arkaysay dhibaatada in beesha Ciise ay wado oo Cumar Geelle iyo waxyaalo uu soo dhexmaray ku eedeynayeen, laakiin waxa u caddaatay in beesha Ciise ay tahay daacad. Saa ayaana wasiirka arrimaha gudaha u caddaatay amarkiisii inay beesha Ciise qaateen una hoggaansameen, laakiin dhibaatada waxa wada hadda waxaa u soo baxday inay tahay beesha Samaroon. Sidaa daraaddeed beeshii Isaaq dhallinyaradoodii iyo odayaashoodii waxay leeyihiin Samaroon wadamo shisheeye ayaa ku shaqaysanaya, indhahana lagama fiirin karo, waana in gacan bira lagu qabtaa ayay leeyihiin. Sidii 93-dii loo laayay oo kale waa inaan u layno mar oon gacanta saarnay leeyihiin. Baasha waa adkaata. Qodobka halkaa aan ku dayne, waxaan dhex gelinaa bal oon falanqeyn ku samaynaa odayaasha la eedaynhayo ee u dhashay beesha Samaroon, 103-da oday ah ee iswatee fadhigoodana uu yahay magaalada Boorama. War saxaafadeed ayay soo saareen. War saxaafadeedkaas weli mayna helin, laakiin waan ka soo hordhacnay oo xogta ayaan si hoose ku helnay. Odayaashuna way hadli doonaan, kadibna waan iniisoo duubi doonaa, waan kasoo hadli doonaa. Ee odayaasha si ku meel gaada waxay u sheegeen in ay gebi ahaanba ay ku joojiyeen la shaqayntii wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha iyo Samaroon marka maxaa dhex maray? Si aan u ogeyn wasiirku inuu nabadayn ku jiray ee dhulka galbeedka Somalilandna uu u socday, ee meelaha dagaal ka socday uu nabadaynta ooga waday, halkaana odaygu uu u wareegeysanayay. Odayaashan Samaroon iyo asaga maxaa dhex maray? Hadda ma garanayno wax dhex maray, laakiin waxay ku eedeynhayaan Samaroon in ninkaa uu wado carqalad iyo qalalaase uu wado. Sidaas ayay ku eedeynayaan oo ay leeyihiin beesha Samaroon ayuu xagal haraatinhayaa, dhibaataynhayaa Samaroon. Markaa wasiirku waxa uu ku dhibaateeyey sife aan u wada ogaanaa annaga oo Soomaali weyn ah, wasiirkana aan waxa weeye aan u karbaashnaa oo runta aan ugu sheegnaa miidiyahan anagu ka hadalnahay ama ummadda kale Soomaaliyeed waxa weeye garta ay u qaadaan oo u arkaan, waa inay Samaroon sheegato. Waxa weeye wasiirku waxa uu ku sameeyey, wasiirku haddii uu dhaho nabadda qaata, marka horena dagaalka meesha ka dhacayna asaga lagu eedeynhayay inuu shaqo iyo lug uu ku lahaa oo dadka uu isku diray, haddanana Ilaahay dib ka soo hanuuniyo uu leeyahay nabadda aan dhex dhigna labada beelood, nabadda ha la qaato oo uu ku dhawaaqay, Samaroon maxay nabadda ooga hor imaadeen oo ay u diidan yihiin? Sidoo kale dagaalka labada beelood socda iyagii Ciise ay isku haysteen, Ciisena ma raynin, Samaroonna ma raynin, waynu islaayeen, rag unbay iska laayeen, khasaare mooyene faa'iide ma aysa helin. Samaroon ma waxay ku qalbi fiicanta inay dagaalka sii wado, oo ma waxay u aragtaa inay Ciise ka adkaanayso, ay ka saariso dhulkan ay isku haystaan ilaa iyo xeebaha ay qabsanhayaan miyay u arkaan? Maxay dareemeen beesha Samaroon? Qodobadaas odayaasha ayaa hadli doona, waxa iyagu carabkooda ka soo baxa ayaan wax ka dhihi doonaa. Balse hadda waxaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna beesha Samaroon gebi ahaanba in la shaqayntii wasiirka arrimaha gudaha ay kala laabteen odayaasheedu, halkaana khilaaf ayaa kasoo cusboonaaday. Aad baa mahadsantihin.